بسم الله، الحمد لله على نعمائه والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala towfiiqda hana waafajiyo. Zakaat ulfitr, sakada fitriga ah oo la bixiyo soonka markuu dhammaado, waxaa la sharciyeeyey sanadka labaad ee hijrada. Sanadka labaad ee hijrada ayaa la sharciyeeyey. Sakaduna waa sadaqo la siinayo dadka baahan oo u baahan. Xikmaddu maxay tahay? Maxaa loo sharciyeeyey? Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yihi xadiiska Ibn Cabaas: tuhratun lisaa'imi wa tucmatun lilmasaakiin. Tuhratun lisaa'im, qofka sooman ayay dahirinaysaa, oo min allagwi waalrafath, lagwiga hadallada ka dhacay iyo xoogaha khaladaadka ka dhacay ayaa laga dahirinayaa. Wa tucmatun lilmasaakiin, masaakiintuna cuntay u tahay oo quud bay u tahay. Sidoo kale xikmadda waxaa ku jirto, maadaama iidda ay tahay maalin farxad, ay tahay maalin dadka o dhan ay faraxsan yihiin, fuqarada iyo masaakiintuna inay farxaan wey. Diinta Islaamka way ka warhaysaa bulshadoo dhan. Ma aha dadka qaarna inay farxaan oo cunto wanaagsan ay helaan, qaarkoodna inay baahdaan oo baahi ay qabato. Taa ayaa xikmadeeda ah. Xukunka zakaatulfitri muxuu yahay? Zakaatulfitri waa waajib, wuxuu waajib ku yahay calaa kulli muslimin, muslim kastuu waajib ku yahay, sagiiran kan aw kabiiran, oo weyn ama yar, dakaran aw untha, lab ama dhadig, caaqilan aw majnuunan, mid caqligiisa taam yahay oo soo jooga ama mid waxa weeye majnuun oo waalan, intaba waajib bay ku tahay. Qof kastay waajib ku tahay, qof kastay waajib ku tahay oo awoodo inuu bixiyo ama haysto wax maalintaa zaa'id ka ah. Yani wuu haystaa wuxuu cuni lahaa iidda iyo wixii ku xiga, wax zaa'id ka ah qofkii haysto waa inuu bixiyaa. Marka zakaatulfitriga sidaa ayay waxay ku tahay waajib ku tahay. Shuruudeeda yaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa qofku waa inuu muslim yahay. Ko shardi waxaa u ah muslim inuu yahay. Midda labaad, taqdir caleyh, qofka inuu awoodo. Qofkii aan awoodin oo asagaba baahan oo miskiin ah laguma laha, waa kan la siinayo. Marka dadku waa laba qaybood: qof la siinayo iyo qof asaga qaadanayo weeye. Waqtigeeda waa waqtigee zakaatulfitri? Waqtigeeda waqtulwujuub baa jira iyo waqtulistixbaab. Waqtiga wujuubka waxa weeye qoraxda markay dhacdo maalinta ugu dambeyso Ramadaanka ah, oo beri markay iida tahay maqribkaas waad bixin kartaa, falaa ba'sa. Waxaa ka sii fiican bacda alfajri qofka inuu bixiyo salaada ciidda ka hor, salaada ciidda ka hor. Qofkii salaada ciidda ka dambeeya bixiya ka waran? Nebiga wuxuu yidhi qofkaasi waa sadaqatun min asadaqaat. Zakada waa salaada ka hor. Haddii salaada kadib aad bixiso, sadaqada kale unbay la mid tahay ee ma aha zakaatulfitri. Sidaa daraadeed waqtigaa in la bixiyo ayaa mudan. Wayajuusu, waxaa bannaan sidoo kale in maalin ama laba maalin ka hor qofka uu bixiyo, way bannaan tahay, maadaama zaxmo ay jirto maalintaa, laga yaabo inaad gaari weyso. Maalin ama laba maalin ka hor inaad bixiso wax dhibaataha ma laha, si dadka ay cuntada u gaarto ama waxa aad bixinaysa ay u gaaraan, dadkaana masaakiinta ah ay ka faa'iidaystaan. Maxaa la bixinayaa? Jinsul waajib wa qadruhu, qadar intee la eg ayaa la bixinayaa? Qadarka la bixinayo waxa weeye saacan min tacaamin, si xadiiska Abi Saciid Alkhudri ku soo arooray, ama saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Quudka beledka iyo cuntada la cuno quudka ah ayaa waxaa ka bixinaysaa suus, saaca min tamr aw saaca min tacaam. Suuska wuxuu u dhigmaa 2 kiilo iyo bar ayuu u dhigmaa. Marka bariis haddaad bixinaysid, waxaad bixinaysaa 2 kiilo iyo bar oo bariis ah.
Mas'alo kale meesha waxa weeye ku jirta oo ah, maxaan bixinayaa? Ma cunto keliya ayaan bixinayaa mise waxaan bixinayaa sidoo kale qiimaha inta in u dhigmata oo lacag ah? Cuntada inaad bixiso waa sida asalka ah, jumhuur culamaana ay ku tageen. Qiimaduna, qiimaha waxaa weeye zakaduna waa la bixin karaa sidoo kale, oo xikmadda loo bixinayo zakaatulfitriga waxay tahay dadku inay ka faa'iidaystaan oo ay farxaan. Siba zamanka aan ku jirno markaanu eegno, bariis qalalan qofka markaad siiso, anaguna si aan u aragno, waxaan u aragnay si tajribe ah, bariiska marka la siiyo dadka masaakiinta maalinta ciidda ka horeyso, intay aruuriyeen inta la siiyey 10 kiilo ama 20 kiilo ayay dib waxay u geeyaan dukaamaha, markaase waxay ku iibsadaan lacag aada u hooseyso, taa oo keenayso maalka in la layaco, maadaama dadkii ay u baahan yihiin idaam, ay hilib u baahan yihiin, waxyaabo kale ay u baahan yihiin. Waa ka dhigi kartaa lacag, waa ka dhigi kartaa cuntadana, waad bixin kartaa, waana isku dari kartaayo, wax dhibaato ah ma laha. Muhiimaddu waxa weeye dadku inay farxaan, dadkuna gaajada laga saaro oo cunto wanaagsan oo fiican ay cunaan. Ilahaas wey zakaatulfitriga aan ku dadaalno inaanu bixino insha Allahu tacaala, dadkuna aan gaarsiino. Yaa la siinayaa? Fuqaradaa la siinayaa iyo masaakiinta ayaa la siinaya oo beledkaada kula joogo. Dadka adiga ku hoos yimaado sii maysid zakaatulfitriga, oo waajib ay kugu tahay inaad quudiso, sida caruurtaada oo kale iyo xaaskaada oo kale iyo qaraabadii kugu hoos nooleed. Kuwa zakaatulfitri sii maysidoo masaakiinta kale ayaa siinaysaa iyo fuqarada iyo qaraaba hadday jirto oo adiga ku hoos imaanin, ayaguna waa siinaysaa. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo iyo khayrka. Aad baa idin salaamayaa.